2 sano oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u buuxsantay marka laga soo hanan qaado 8-dii Februari 2017-kii oo la doortay. Kadib waxaa eegeynaa ballanqaadyadii dhanka ammaanka ku saabsanaa ee madaxweynaha uu ballan qaaday xilligii ololihiisa doorashada, isaga oo khudbad ka horjeedinayay baarlamaanka Soomaaliya xilligaas oo uu ahaa musharax madaxweyne. 6-dii Februari ayuu Farmaajo oo musharax ah khudbadii ka horjeediyey golaha shacabka waxa uu ku ballan qaaday in aysan jiri doonin wadooyin dambe oo shacabka laga xirto, isaga oo sheegay haddii uu ku fashilmo sugitaanka ammaanka Muqdisho in uu dhex fadhiisan doono oo gadaal ka raaci doono gaadiidka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.
In dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano, markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa. Laakiin iskuma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay.
2 sano kadib xirnaanshaha wadooyinka, ballanqaadkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo maxaa ka hirgalay? Waxaa jawaabta arrintaas bixinaya qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho.
Wuxuu ballamo badan shacabka uu qaaday awgeed ayay sidii shacabka kalsoonida u qabtay uu qabi lahaayeen. Waxaana ka mid ah markii loolanka uu ku jiro wuxuu yidhi Madaxweyne Farmaajo labada jidadka xiran iyo waddooyinka xiran waa furaya. Allahuma istacaan, danaha bulshada Soomaaliyeed ayaan qabanayaa. Intiiba lagama hayo, waayo waddooyinka intii xirneed, intii furneed iyo maahane intii xirana hadda badan, waayo intii furneed ayaa xiritaan loogu sii daray. Marka uma malaynayo in baahidii qabo, baahidii horenta iyo taageeradii hore oo dowladda loo hayay inaysan jirin.
Mid ka mid ah ballamadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu qaaday xilligii ololaha doorashada waxaa ka mid ahaa in si sahlan wax looga qaban karo ammaanka Muqdisho, isagoo sheegay xilligaas qofkii soo sheega gaari qarax ah in la siin doono lacag dhan $100,000, sidoo kalena dibadda uu u qaadayo haddii uu rabo shakhsigaasi. Waxa uu sheegay hoteelada ay Al-Shabaab weerarada ka geystaan ee duma inuu isaga dhisi doono maadaama mas-uul dalka uu ka yahay.
Waxa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegayaa. Waa sahal wey. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan in aan u wadno, maxaan ku rahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka Shabaab oo ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo wadata shacabkeeda oo qofkii dhib ku dhaco ay daaweysanayso ama ay xuquuqdiisa siinayso.
Abriil 6-deedii sanadkii 2017-kii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xiran tuutaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay xaalad dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu amray ciidamada xoogga dalka in ay heegan buuxa ay u galaan dagaal lagu wajaho Al-Shabaab oo dalka oo dhan looga saarayo.
Wax noo haray ma jiraan. Dagaalkii waa socdaa, fadhi ma yaallo. Maskaxdii iyo aqoontii iyo khibraddii ummadda ay sugaysay iyo shacabka Soomaaliya sugayn waa idinka. Marar badanna waa idiin sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. Cid kale oo Soomaaliya u maqan ma jirto aan idinka ahayn. Waxaan idinka codsanayaa waajibaadkiina sida uu yahay oo aad ugu dhaarateen inaad u fulisaan oo aad ka fogaataan wax alla wixii dalkan burburiyey aad ka fogaataan. Waxaan idiin sheegayaa anna inaan idin horkaco. Qof alla qofkii khaldanna waa aan iska qabanno, ama qof alla qofkii ciil u qabo wixii khaldanaa oo shalay waddankana burburiyey inaan iska qabanno. Biladihii iyo ammaantii iyo wixii aad mudnaydeenna aan idin siino. Dadkii dhintayna aan u samayno Daljir aan u samayno oo aan xasuusano. Haddii kale waxaan noqonaynaa dee dal jiray oo aan dad lahayn yaan noqonaynaa, dal jiray oo aan dal lahayn yaan noqonaynaa. Anna waxaan hubaa 100% inaan nahay dad jira oo geesiyiinah oo qab leh oo dadnimo leh oo waxay u kacaan iyo waxay u istaagaan fulinaya. Ballan ma noo tahay dalkaan inaan xoreyno, walaalayaal? Ballan Ilaahay ma noo tahay inaan dalkaan xoreyno? Ballan Ilaahay ma noo tahay dhaqankii xuma inaan beddelno? Ballan ma noo tahay inaan u dhimino Soomaaliya?
Sanad kadib, Abriil 12-keedii sanadkii tagay 2018, waxa uu mar kale madaxweynaha ku dhawaaqay dagaal ka dhanaha Al-Shabaab, xilli uu khudbad ka jeedinayay 58 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka. Xilligaas madaxweynaha waxa uu xirnaa tuutaha ciidanka, waxaana uu u khudbeynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Saas darteed ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada waxaan rabnaa in xoogaga horsocodka ah oo horumarka Soomaaliya ka shaqeynaya oo raba inay soo celiyaan karaamada iyo sharafka Soomaaliyeed inay garab istaagaan, gacanna siiyaan. Ma doonayn inaan ku noqonno sidaan ahaan jirnay. Shacabka Soomaaliyeed waxay ay rabaan sharaf yay rabaan, waa dhab, waxay rabaan nolol, waxay rabaan nabad, laakiin xaqiiq waxaa ah qofka Soomaaliga ah waxa weeye waxa koow ugu horreynta uu rabo waa sharaf iyo karaamo. Annagana ballan waxaa nagu ah inaan soo celinno karaamadaas iyo sharaftaas, inaan soo celinno. Sharafkaas waxaa lagu soo celin karaa inaan dib u xoreyno dalkeenaan, dib u xoreyno oo qolooyinkan nabaddiidka ah ee Al-Shabaabka ah ee argagixisada ah ee horarka ummaddeenna iyo shacabkeenna ku ah iyo dowladnimadeenna diidan inaan ka xoreyno dalka, oo kulli ciidan iyo shacabba ay u istaagaan qayb ka noqoshada ama ka qaybgalka dib u xoreynta dalkeenna.
Ku dhawaaqista xaalad dagaal oo Al-Shabaab lala galo uu madaxweynaha laba mar iclaamiyey kadib, ma jirto hal degmo oo Al-Shabaab laga qabsaday marka laga reebo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo dowladda amnigeeda si wanaagsan ay u xaqiijisay, qayb ka mid ahna Al-Shabaab laga saaray. Balse sanadkii 2013-kii ayaa la xasuustaa dowladdii hogaaminay waa xukuumaddii hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud in magaaladaasi Al-Shabaab ay ka xoreysay. 2 sano kadib awoodda Al-Shabaab ayaa korortay, waxaana ay gaartay in ay weeraraan xeryaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ee dalka ay ku leeyihiin. Halkaasna waxa ay ku dileen ciidamo badan oo milatariga ka tirsan, sidoo kalena waxa ay ku qabsadeen saanad ciidamada ay lahaayeen. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa 2 bilood gudahood waxa ay dileen laba abaanduule oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 12-ka Abriil, kadib qaraxyo miino oo isku meel la geliyey balse xilliyo kala duwan dhacay. Dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay ku bixiso dhanka ammaanka ayaa ah mid aada u badan, balse waxaa aada u yar ficilka sugidda ammaanka Muqdisho oo Al-Shabaab ay ka geystaan qaraxyo iyo dilal qorsheysan. Sidoo kalena waxaa dhaqan gelin awaamiir badan oo ay soo saareen golaha wasiirada Soomaaliya, kaas oo ku saabsanaa ammaanka Muqdisho iyo hubka faraha badan ee Muqdisho haysto in laga mamnuucayo guud ahaan. Inkastoo waxyaabo kooban laga qabtay ammaanka Muqdisho, haddana sidii loogu talagalay uma aysan fulin ballanqaadyadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu jeediyey 2 sano ka hor. Waxaase weli taagan caqabadaha dhanka ammaanka ee Muqdisho ka jira ka hor dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inkastoo aanan la ogeyn qorshaha istaraatiijiyadda sugidda amniga labada sano ay u harsan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.